Ka mid tahay holderska memecoinka caanka ah ee la yidhaahdo Pepe. Waxaan kula wadaagi doonaa predictionka ama saadaasha ugu dambeysay ee laga bixiyey sanadkan soo socda ee 2026, haddii Allah na gaarsiiyo. Memecoinka la yidhaahdo Pepe waxa uu ka mid yahay memecoinyada ugu caansan oo ay hogaaminayaan Dogecoin, Shiba Inu, waxa ku xiga Pepe. Market capkiisa waxa lagu qiyaasaa wax ka badan 4 bilyan. All time highgiisa ugu dambeeyena waxa uu gaaray qiimahan sanadka 2024-kii bishii 12aad. Qiimaynta ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa ee la sameeyey in bil kasta qiimaha Pepe Coin ay kala duwanaan doonto. Waxaa ku go'aan qaadan doontaa xilliyada aad ka baxaysid iyo sidoo kale xilliga aad soo gelaysid. Saadaasha waxay muujinaysaa jajabkiisa qiimaha ugu yar inuu gaari karo ama maximum priceka 0.50556 ilaa 0.50827. Sidoo kale saadaashu waxa ay muujinaysaa in qiimuhu uu gaari karo 0.50823 ilaa inta udhexaysa 0.50111. Qiimeynta ugu horeysa ee sanadka 2026 bisha January waxa ay muujinaysaa in celcelis ahaan qiimuhu uu gaari karo 0.50823 ilaa 0.50111, ugu badnaana celceliska 0.50969. Qiimeyntu waxay leedahay bilaha February, March ilaa bisha September qiimuhu waxa u dhexayn doonaa 0.50772 ilaa 0.50963. Xusuusnow, mar walba suuqa cryptocurrencies waa mid volatilitygiisa uu aad iyo aad u dheereeyo. Saadaashana keliya waa mid lagu saleeyay waxa loo yaqaano falanqeyn farsamo ama technical analysis. Xil walba ayuu isbedeli karaa, mana ahan tala maalgashi. Mar walba la soco My Exchange, follow soo dhig TikTokgeena, Facebookgeena, subscribe saar YouTube-keena. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.